مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Waa fadhigeenii afraad baan rajeynayaa insha Allahu tacaala barnaamijkii fi dilaal aaya ama isma aaya. Waxaan kaga hadlaynay qofku sidiisa oo mu'minka ah in uu mu'min uun iska ahaado oo halkaa iska taagnaado sax ma aha. Waa inuu ogaado iimaanka waxa la yidhaahdo in uu yahay wax nuqsaama oo baaba'a oo kordha oo kaamil noqda, oo iimaanku uusan hal meela iska taagnayn. Sidaasaa ah manhajkii Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ahlu Sunna manhajkooda waa sidaa wey, iimaanku inuu nuqsaamo oo ziyaado, macaasida uu ku nuqsaamo, daacadana uu ku ziyaado. Waana midda Qur-aanku meelo badan oo ka mida laga garanayo ee uu ku tilmaamahayo. Marka waxaan rabaan samayni, haddana mu'min baan iska ahaani, waan tukan oo daacaan samayni oo waan soomi oo waan sadaqaysan oo waddada saxdaan hayni, mu'min baan ahaan sax. Haddana xaggaan u leexano been baan sheegi oo khiyaanaan samayni oo xaaraan baan cuni oo wax badan baan isku walaaqi oo haddana mu'min baan iska ahaani. Ya afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, lama ogola taas. Allah subxaana wa tacaala labadaa qof iimaankooda isku meel ma dhigayo. Inagu waynu naqaanaa Soomaali haddaan nahay inaan idhaahno warkaas iimaankii uu beelay, wuu iimaan la-yahay. Ya waa waxa aynu naqaano wey oo aynu isticmaallo wey. Marka saa darteed iimaankeena inaan la socno waa laga maarmaan. Waxaan tilmaamaynay Qur-aanka marka aad fiiriso aayado inoo tilmaamaya iimaanku inuu ziyaadayo, maadaama la yihi daacadu ku ziyaadaa, iimaanna la inoogu yeedhay, daacana laguu sheegay. Halkan waxaad ka garanaysaa iimaankii wuxuu ku ziyaadayay wey. Xagga kale haddii la inoo yeedhay oo iimaan la inoogu yeedho, haddana la inooga digo wax, halkan waxaan ka garanaynaa waxaa haddaad ku dhacdo iimaanku nuqsaamahayo ayaad ku garanaysaa. Waxaan soo tilmaanay laa taquluu raacina, nahyi Allah subxaana wa tacaala uu yidhi haddaad samaysaan arrimahaas ood nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kaga dhacdaan, iimaanka uu nuqsaamahaya. Sidoo kale waxaan soo tilmaanay sabir iyo salaad haddaad la tilmaantaan waxyaalaha la timaadaan waxyaalaha iimaanka kordhiya. Sidoo kale waxaan soo tilmaanay iimaanka waxaa nuqsaamiya inuu ka mid yahay sadaqada oo ada iyo manna la raaciyo, oo Allah subxaana wa tacala dadka muuminiinta uga digay. Waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala aayad kale oo isla fi suurati Albaqara ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya dadka qofka muuminka ah marka uu doonayo iimaankiisu inuu kor u socdo mooyaane inuusan hoos u dhicin, waxa laga doonaya inuu sameeyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Fiiri aayadda macaankeeda, culayskeeda, miisaankeeda fiiri. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war dadka iimaan laga helayo, qaabka haddana lagugu yeedhaya fiiri, yaa waa nida, waa lagugu dhawaaqaya.
Markaasaa haddana ayuha waa lagu baraarujinayaa, tambiih. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aladiina aamanuu, kuwa iimaanka ku sifoobay. Soo ma aragti? Ilaahay ha naga dhigo kuwa iimaanka ku sifoobay. Rabbi subxaana wa taala taasaan weydiisanaynaa. Marka waxaan u baahan nahay in aan dhadhaminno macaanida Qur'aanka. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. War waxaad aragtaan ba ha arkaa qaadin oo ha iska liqliqine, waxaan ku cuninba waa la cunaa, arrinkiinu yuusan noqonine, waxaad cuntaan uun min tayibaati maa razaqnaakum, waxaanu idinku irsaaqnay inta dayibka ah ka cuna. Waa maxay inta dayibku? Inta xalaasha aan ka cuna. Sababtoo ma jiro wax xalaal ah oo khabiidu ma jiro, wax khabiid ah oo dayibuna ma jiro. Waata Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay laa yastawi, maxay ahayd Allah subxaana wa tacaala ya khabiid maya, khabiidka iyo dayibku ma sinaa, walow acjabaka katrat lkhabiid. Subxaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma sinna khabiidka iyo dayibku, haba ku cajabgeliyo waxaan khabiidka ah badnidiisa iyo intuu la egyahay iyo quruxdiisa, adiga haba kula qurux badnaado hadduu doono. Shaydaan baa kuu qurxiyey oo Allah subxana wa tacala inoo sheegay wazayana lahum shaydaanu suu acmaali ama lauzayinana lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin. Shaydaan baa kuu qurxinaya mooyaane, khabiid sidiisa ma qurux badnaa, dayib ma aha, wax xaaraamo dayib ma aha. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, war waxa aan dayibka ahe aanu idin siinay uun cuna, xalaasha cuna, xaaraanta iska daaya. Haddaad xaaraanta cuntaan oo xalaasha iyo xaaraanta aada isla cuntaan ama xaaraanta keli ah aada cuntaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya oo arrintaasu ay keenaysaa in iimaankaaga hoos u dhaco, iimaankaaga inuu hoos u dhaca keen. Iimaankaaga markuu hoos u dhacana waxaa imaanaysaa inaan waxba lagaa aqbalin, inaan waxba lagaa aqbalin, salaadii lagaa aqbali waayo, soonkii lagaa aqbali waayo, sadaqadii lagaa aqbali waayo, baryadii lagaa aqbali waayo, tanaa imaanaysa. Maxaa keenay? Xaaraan baad cuntay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay washkuruu lilah, ilaahay ku shukriya, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwa isaga uun caabudaya, ilahay ku shukriya. Oo nicmada uu Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad uun iska liqliqdo, caafimaadka iska haysato, carruurta iska haysato, oo caqliga iska haysato, cuudka iska haysato, oo wax walba iska haysato, haddana aadan ilaahayba ku shukrin oo muncimkii ku siiyey aadan marnaba dib u fiirinin, waa nasiib darro wey, waa nasiib darro wey. Marka waa inaad Rabbi subxaana wa tacaala dib ugu noqoto ood Rabbi subxaanahu wa tacaala ku shukrido wey. Taasaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay si uu kugu ziyaadiyo, lain shakartum laasiidanakum. Soo ma aragti? Allah subxaana wa tacaala si uu kugu ziyaadiyo waa inaan noqono kuwo shukriya aan noqono wey. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwa alla caabudayo wey. Haddaynaan alla caabudaynin ood wax isku walaaqaysaan oo alla keliga aadan caabudaynin, dee iska arkaa qaad. Macnaha waxaa laga wadaa qof Ilaahay caabudaya xaaraan ma cuno, sababta cibaadadii baan laga aqbalaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamaya arrintaa, isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay ayuha annaas, xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Muslim ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuha annaas, fiiri, dad oo dhan baa loo yeedhay, ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid wanaagsan wey, wax wanaagsan waxaan hayna ma aqbalo, waxa wanaagsanna waa waxa xalaasha ah, wax xaaraamtuna waa wax xun weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan wax wanaagsan ahayn ma aqbalo. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidoo kale Allah subxaana wa tacaala ina Allaha amara bilmu'miniina bima amara almursaliina wakama qaal. Wixii Allah subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta amray wixii uu mursaliintana amray. Markaasuu wuxuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ya ayuha aladiina aamanuu ya ayuha aladiina ya ayuha arusulu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Allah subxaana wa tacala baa wuxuu leeyahay war rususha ow, waxaad cuntaan waxa aan dayibka ah bas aan idinku irsaaqnay oon cuna. Sidoo kale mu'miniintana waxa dayibka ee lagu irsaaqay una cunay. Markaasuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale aayadan ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lillahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin buu sheegay, dakara arajul yutiilu asafara ashcatha akbara yamuddu yadayhi yaa rab yaa rab Yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rab, faannaa yustajaabu lah, faannaa yustajaabu bidalika, oo kamaa qaal nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi, waxaa jira nin safar dheer u socda. Safarka dheerna markuu qofku safarta ku jiro ducadiisa waa la aqbalaa. Waxaa u dheer oo intaa u dheer ashcatha aqbara, waa qof basaasan oo daalan oo boodhaysan, rafaadsan oo sabaadaysan weeye. Qofka dhibaataysanna ducadiisa waa la aqbalaa. Gacmuhu kor u taagahaya, qofka gacmaha kor u taagahaya ducadiisa waa la aqbalaa. Yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Qofkii yaa rabbi ku tawasula, falilahi alasmaa lxusnaa, walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Waa Ilaahay subxaana wa tacala qofka asmaadiisa ku tawasula Ilahay waa ka aqbalaa ducada. Intaasoo asbaab ah oo ducada lagu aqbalo ayuu la yimid, laakiin wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu dalika. Soma wuxuu ku qadeey, wuxuu cunay xaaraan buu cunay, wuxuu cabay xaaraan, wuxuu xidhay xaaraan. Seen uga aqbalaa wax qof xaaraan ka samaysan isaga oo dhan? Seen wax uga aqbalaa? Bal waxaan uu cunay jidhka ku baxay iyo hilibkan iyo buuridan iyo xooggan iyo turqyadan iyo murqahan aad kula baxday xaaraanta, waaba in naar lagu jaraba. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata bilxaraam annaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku baxay xaaraan naar in lagu gooya awlaa. Marka walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba waxaan uga digayaa inaan caasino Rabbi iyo rasuulkiisa. Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa si iimaankeennu u ziyaado inaan Rabbi iyo rasuulkiisa ateecno. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa xalaasha cuna ee Ilaahay ku shukriya ee keliga caabuda. Ilahay subxaana wa taala ha inaga dhigo. Jazakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.